Aan ku bilaabano caawa, Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday uguna baaqday jabhadda Tigree ee Etoobiya in ay maalin walba u ogolaadaan boqolaal gawaarida cuntada sida iyo daawo si ay u gudbaan una gaaraan gobolka xaaladiisa laga dayriyey ee Tigree, iyadoo ka digtay in dad badan noloshadu ay khatar ku jirto. Isagoo ka hadlayay magaalada Geneva kadib markii uu ka soo laabtay Etoobiya, isuduwaha gargaarka degdega ee bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths waxa uu ku baaqay in xabadda la joojiyo si gargaarka loo qaybiyo.
Dagaalkan waa inuu joogsadaa. Waxaynu dhammaantiin sii wadi doonnaa inaynu hubinno in 100-kan baabuur ay maalin walba gaaraan Maqale. Waxaynu samayn doonnaa wax walba oo aynu awoodno si aynu u caawinno dadka ay dhibaatadu saamaysay ee Amxaarada iyo Cafarta, iyadoo ay sii socoto hawsha qaybaha kale ee Etoobiya.
Dhinaca kale, jabhadda Tigree ayaa diiday dalab kaga yimid Maraykanka oo ku baaqayay in ay ka baxaan gobollada dariska la ah Tigree. Tanina waxay imaanaysaa maalin kadib markii ciidamada Tigree ay Khamiistii qabsadeen magaalada Lalibela ee gobolka Axmaarada oo loo aqoonsan yahay xarun dhaqan oo caalami ah, halkaasi oo ku yaal dhagax kiniisad laga qoday, kaas oo muhiim weyn u leh Masiixiyiinta Ortodokiska ee Etoobiya. Lama soo sheegin wax dagaal ah, laakiin qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ka cararayay magaalada. Maraykanka ayaana ku booriyey mucaaradka inay ilaaliyaan goobtaas.
Waxaynu helaynaa warar sheegay in ciidamada Tigreega ay qabsadeen magaalada Lalibela. Waxaynu ugu baaqaynaa TPLF inay ilaaliyaan hiddaha dhaqanka. Waxaynu kaloo ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay soo afjaraan colaadda.
Haddaba, si aynu wax badan ugu ogaano muhiimadda magaaladan iyo dagaalada sii xoogeysanaya ee dalka Etoobiya, waxaa magaalada Nairobi stuudiyaha BBC da kala socday oo iminka qadka toos ugu jira wariyaha BBC da Raage Xasan. Raage, soo dhowow. Marka u horeysa, maxaa u dambeeyey xaaladda gobolkaas?
Waa mahadsan tahay, Cusmaan. Magaaladaasi aad sheegtay ee Lalibela ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu maanta jiray barakac ballaaran oo dadka rayidka ah. Ku-xigeenka meeyarka magaaladaasi ayaa BBC da u sheegay in qabsashadii kooxda TPLF ee shalay ka sokow, kadib markii ay qabsadeen, inaysan wax dhibaato aysan dhicin, laakiin magaalada uu barakac ballaaran uu ka jira. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro walaac xoogan oo sii kordhaya oo ah in kooxda TPLF ay dhibaato u geysan karta goobaha taariikhiga ee aad sheegtay ee xarunta UNESCO ay u aqoonsan tahay xarun dhaqan ay ka mid tahay kiniisadaasi. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in kooxda ay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi, iyadoo ay u muuqato tani inay tahay guul ballaaran oo ay gaareen kooxda TPLF oo maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inay furmo dagaal ka furaan gobolada la dariska ah ee Amxaarada iyo Cafarta. Waxayna dad badan isweydiinayaan sababta ay kooxda TPLF aada ugu daneynayaan goboladaasi inay galaan. Waxayna dad badan u arkaan in gobolka Canfarta, maadaama uu yahay halka ay soo maraan inta badan waxyaabaha dhaqaale ahaan dekeda dhinaca Jabuuti uga yimaada, iyo gobolka Amxaarada oo Tigreyga ay muddo 20 sano ka badan isku haysteen deegaano ay daris yihiin, inay u arkaan arrintaasi.
Waa tahay, Raage. Marka magaaladan la yidhahdo Lalibela waa magaalo ceynkee ah, maxayse muhiim u tahay?
Cusmaan, magaaladani waxay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan dalka Etoobiya ee dalxiis ahaan loo tago, waana sida aad sheegtay magaalo qadiimi ah oo waxaa ku yaalla ilaa iyo 11 kiniisadood oo buuro laga qoday, kiniisado buuro laga dhisay. Waxaana xarunta Qaramada Midoobey UNESCO oo aqoonsantay inay tahay mid ka mid a xarumaha dhaqan ahaan ugu muhiimsan dalkaasi. Waxaana la dhisay, sida la sheegay, kiniisadahaasi qarnigii 12aad ilaa iyo 13aad. Dowladda Etoobiya laftirkeeda oo war qoraal ah soo saartay saacaddii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay walaaca arrintaasi ay ka qabtay, iyadoo u degtay kooxda TPLF inay tallaabo ka qaadi doonto. Hase yeeshee, dowladda Etoobiya oo bishii Juun ku dhawaaqday xabad joojin keligeeda ma aysan sheegin tallaabadaasi waxa ay tahay, balse beesha caalamka ayaa waxay ka codsatay in cadaadiska lagu badiyo kooxda TPLF oo kusii ruqaansanaysa gobolada Amxaarada iyo Cafarta, oo Qaramada Midoobey sidaan maqlayno hadda ay walaac badan ka muujinaysa dhibaatada halkaa ka taagan.
Aad baad u mahadsan tahay, Raage Xasan oo toos ugu jiray stuudiyaheena Nairobi. Waa mahadsan tahay, Raage.